Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa keliya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta si wada jira xariga uga jiray xarunta dhexe ee Akademiyadda Goboleedka Af Soomaaliga ee magaceeda loo soo gaabsho AGA. In ka badan 250 arday ayaa maanta ka qalin jibiyey Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa si adag uga hadlay xaaladda degmada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmahan ay ka socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaybo ka mid a dhallinyarada kasoo jeeda gobolka Sool oo ku nool magaalada Garowe ayaa ka hadlay dhibaatada ka haysata shacabka magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland ee ku sugan halkaasi. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي دفاع للليفر هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey? Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weliye madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta si wadajira xariga uga jiray xarunta Akademiyadda Goboleedka Af Soomaaliga ee magaceeda loo soo gaabsho AGA. Furitaanka akademiyaddan ayaa wax weyn ka tari doonta horumarka afka Soomaaliga.
Martida sharafta leh ee maanta meesha noogu timiday, Madaxweyne Ismaaciil horaa loo sheegay, martino ma aha, degaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah, muxuu ahay, Wasiir Aadan uu ka mid yahay, governorka uu ka mid yahay, xildhibaanada walaalaheen ee baarlamaanka Kenya ka tirsan iyo wasiiradeena baarlamaanka Jabuuti, dowladda Jabuuti ka tirsan intaba. Soomaaliya waa hoygii dadka Soomaalida, isirka Soomaaliga meel kasta uu joogaba. Marka dalkiinnii iyo degaankiinnii iyo dadkiinnii ayaad u timaadeen. Wixii naga dhexeeyey oo aan wada lahayn inay xoogeystaan oo ay bullaalaan oo ay barakoobaan ayaadna noogu timaadeen. Waa hawl sidaa noogu taalo.
Waxaan mar kale ku faraxsanahay ama bogaadinayaa in dadaalka dhabta ah hirgelinta Akademiyada Goboleedka Af Soomaaliga ee 21-kii February 2015 aan aniga iyo walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan halkan ku dhagax dhignay. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wada jir ah aanu u wada daahfurayno dhismihii.
In ka badan 250 arday ayaa maanta ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda xafladda qalinjebinta oo ka dhacday xoolka jaamacadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, culimo awdiin, salaadiin iyo marti sharaf kale. In ka badan 250 arday ayaa maanta ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda qalinjibinta oo ka dhacday hoolka jaamacadda magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso, ganacsato, ardada qalin jebinaysay, waalidiin iyo marti sharaf kale. Brofesor Axmed Maxamed Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Culumta Caafimaadka magaalada Boosaaso oo goreyntii ka hadlay munaasabadda qalinjibinta ayaa dhammaan hambalyo u diray ardada dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda, isagoona dhanka kale ka warbixiyey heerka ay marayso tayada waxbarashada jaamacadda.
Inaan Hambalyo diiran u diro ardada maantay qalin jebinaysa, aan ugu hambalyeeyo guusha ay ka gaareen waxbarashadooda, iyagoo heerkii digriiga bachelarka ah maantay gebagabeeyey. Waxaan ku soo koobayaa keliya siyaabaha waxbarasha tacliinta loo tayayn karo. Waxaa ka mid ah in jaamacaddu aad iyo aad ay ugu dadaasho inay xiriir la samayso jaamacadaha iyo ururada kuwa gobolka iyo kuwa dalka iyo dhammaan caalamka oo dhan, iyadoo uga dan leh in shaqaalaheeda iyo ardadeedu ay hore uga sii qaadaan oo ka sii ambaqaadaan meesha hadda joogaan.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta kala duwanaa ee munaasabadda qalinjibinta kasoo qayb galay ayaa dhammaantood hambalyo u diray ardada dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, iyagoona ardayda ku dhiirigeliyey in cilmiga ay barteen ay ku anfacaan naftooda iyo dadkooda.
Munaasabadan maantay waa munaasabad farxadeed. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo si farxad leh dhammaan ardada qalin jebinaysa ee madashaan fadhida oo ku guulaystay maantay inay soo afmeeraan digriigoodii koowaad ee waxbarashada. Hambaliyo ayaan idin leeyahay marka koowaad.
Jaamacada waddanka ku yaalla oo jaamacaddan ugu horreyso waxay hormuud ka yihiin badbaadada caafimaadka Puntland. Ardada ka soo baxay waxay runtii wax badan ka qabteen adeega caafimaadka oo Puntland. Haddaa aragtid ka corner corner waxaa ka shaqeeya ama jooga waa arday ka baxday jaamacadaha kan, oo weliba ugu horreysa jaamacadda tan muxuu ahaa culumta caafimaadka aynu maanta martida u nahay.
Mar kale horta waxaan u ducaynayaa Brofesor Cabdirasaaq. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Raadadkii wanaagsanaa uu halkan kaga tegana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaana rajaynaynaa raadadkaasu, sidii madaxda culumtuba sheegtayna, raadadkaasuna sii adkaan doonaan.
Waxaa idinka raba jaamacaddii aad wax ku soo barateen oo idinla soo dadaashay oo 4ta sano idinsoo barbaarinaysay oo aad ugu abaalgudaysaan inaad horumar samaysaan. Waxaa idinka raba dalka, waxaa idinka raba diinta. Allah idinku asturo kuwa dadaala oo intaasoo dhan ka soo baxana Allah idinka dhigo. Arrimaha aad barateen wixii ugu qaalisanaa oo la barto weeye Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Waxaan rajaynayaa xawliga ay ku socoto guri kasta oo Puntland ah gabarh ka soo baxday oo ka soo baratay arrimo caafimaad ama wiil ka soo baxay oo ka soo bartay arrimo caafimaad inuu ka soo toosi doono, insha Allah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, Doctoreso Najma Brofesor Cabdirasaaq Xuseen, oo iyadana munaasabadda qalinjibinta ka hadashay ayaa hambalyo u dirtay dhammaan ardadan dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, waalidiintooda iyo sidoo kale macalimiinta jaamacadda, iyadoona xustay in ardadan ay leeyihiin xirfado caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doona Arrimaha caafimaadka ee dalka.
Jaamacadda Culumta caafimaadkana waxay mar walba u taagan tahay inay ka qayb qaadato horumarkiina. Keliya maaha muddada aad jaamacadda dhiganaysaan, laakiin horumarkiina markaa jaamacadda ka baxdaan iyo kadib, hadday noqon lahayd shaqooyinkaa heli laheedeen, hadday noqon lahayd waxbarashadaa sii wadan laheedeen, kulli waxaan diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadano. Intaasayta kadib, waxaan rabaa inaan halkan ku xuso oo mudnaanta koowaadna uu lahaa aasaasihii jaamacadda, Professor Cabdisaaq Xuseen, inuu Alla u naxariisto, aan u wada duceyno. Maxaa yeelay quruxda maanta aan fadhino ma aha wax aan aniga keenay, waa wax kumanaan sano ka hor soo bilowday. Maxaa yeelay waa arkayseen isbedeladii ay jaamacadda soo martay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo soo xiray xafladda qalinjibinta ardada Jaamacadda Culumta Caafimaadka, ayaa dhammaan hambalyo u diray ardadan maanta dhammaysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Dhammaan dadka sharafta leh ee shirkan ka soo qayb galay oo nooc kasta oo bulshadu leedahay leh, waad ku mahadsan tihiin inaad soo sharafteen Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo aad nagala soo qayb gasheen inaan ardaydaas dhiiri gelinno oo aynu tusno raqbada iyo wanaagga aynu u hayno in ay waxbarashadoodu guulaysato. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntlandna runtii waxay garab taagan tahay goor kasta arday waxbaranaya. Intiina sii wadaysa waxbarashada, dabcan weli waxaad ka tirsan tihiin wasaaradda waxbarashada. Intiina shaqada heshay, hay-adaha aad ka shaqayseen baad ku biiri doontaa, siiba caafimaadka.
Si kastaba ahaatee, Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya ee ku yaala Puntland ayaa sanad walba waxaa ka qalin jibiya arday kala gedisan, kuwaas oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Salmaan Oga, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa si kulugu hadlay xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool, taas oo maalmahan ay ka socdeen mudaharaadyo looga soo jeedo maamulka Somaliland. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Aan ku dilay idooro sanaaduuqda la keenaya waxaa weeye aan ku dilay, anoo ku dilaya misna idooro. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa wixii ay ka dhiidhiyeen oo hubkaa ka qaateen bay samaynayaan.
War-saxaafadeed. Kulan isxog waraysi ah oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobollada SSC ee Puntland waxaa ka soo baxay qodobadan. Kow, waxaanu marka hore tacsi tiiraanyo leh u diraynaa guud ahaan dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan marxuumkii dilkiisu kacdoonka sababay ee Cabdifataax Cabdulaahi Sangub iyo dadkii shacabka ahaa ee mudaharaadka lagu laayay ilaa iyo haddana layntoodu socoto. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa dhallinyarada gobolka ee garatay kana dhiidhiday xasuuqa ba'an ee lagu hayo bulshadooda, islamarkaana garowsaday inaysan u shaqayn kana sii tirsanaan nidaamka Somaliland, annaga oo ugu baaqayna inta ku hadhayna in ay ka gilgishaan dhiigga shacabkooda ee sida ku talagalka ah loo daadinayo. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolladaas, waxaanu bulshada u caddaynaynaa inaannu naf iyo maalba u hurayno sidii looga kor qaadi lahaa nidaamka caadaystay gumaadka shacabkeenna. Sidaas daraaddeed, waxaanu si buuxda u soo dhowaynaynaa una garab taagannahay kacdoonka bulsho weynta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, ay kaga soo horjeedaan dilalka, caburinta iyo doonista xoog ku haysashada. Waxaanu ugu baaqaynaa deegaanada kale ee Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaataan kacdoonkaas. Sidoo kale waa in laga hortago wax kasta oo muujinaya jiritaanka iyo ka mid ahaanshaha sheegashada maamulkooda, sida diiwaangelinta iyo wixii la mida. Waxaanu ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo ururada gobolkaba inaysan indhaha ka qarsan xasuuqa ba'an iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo in muddo ah bulshada deegaankaas. Annaga oo ka xun in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Madasha Wadatashiga Qaranka oo shirkoodu ka socday Muqdisho ay iska indhatireen guud ahaan xaaladda deegaanadaas oo iyagu ah kuwa mar kasta u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taas oo kaliftay dhibta joogtada ah ee lagu hayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah aleyh wasalam. War-saxaafadeedka iyagii officially waxaa noo jeediyey Maxamuud Caydiid. Waxaan ku darayaa ilaa 2007-dii intii maamulkaasi Ay gacanta u gashay Laascaanood, gacanta ay ku dhigeen, waxaa soconayey dilal si gradual u soconayey bishii bil barhkeed, 40 beri dilkaas waa soconaya. Wuxuu hadda wuxuu noqday madbaxad ama dil qarsoon oo caalamku uusan ka warhayn, Soomaali badanna ay ku baraarugsanayn. Dadka maxaa loo laynayaa? Dadkan waxaa loo laynayaa waa khasab ah, waanu go'aynaa ee na raaca. Xataa kala socda waa dilayaan, asbaabo kale oo mar kala gedisan baa loo dilaya. Waxaa laga yaabaa inay urur ahaan ama siyaasad ahaan, xisbi ahaan isoo kale horjeedaan, laakiin waxa arrinta muhimka waxa weeyaan dadkaasi ma raba, ma aqbalin wax la yidhaahdo inay ka go'aan Soomaali. Ama dowlad Soomaaliyeed ha taageerto, codkeeda ha taageerto arrintaas, ha ka hadasho ama yaana ka hadlin. Dadku qadiyadooda iyagaa waajib iskaga dhigay dalkooda iyo diintooda iyo Soomaaliba aaminsan. Cadaawad gaara oo ay u qabaan dadka haddeer awoodda ku haystaa ma jirto shacabka ah. Dhibaatada jirta waxa weeyaan waa maamulkan cadowga ah. Tusaale waxaa idinku filan shalay markii Muuse Biixi ka hadlayey, wuxuu dad cadow oo Somaliland cadow ku ah dadka laaya. Kuwii xalay yaa laayey iyo shalay kuwii la laynayey, soo ciidamadiisu ma laynin kuwii hore? Mid walbaba isagaa dilayey iyo maamulkiisa. Arrintaas waxay ka dhalan doontaa in maaragtay dacwad caalami ah, shaqadiina gacanta lagu hayaa, maxkamadda dambiyada dagaalka iyo haddii Ilaah yidhaah loo gudbin doonaa. Waxa weeye crime against humanity. Qofka xuquuqdiisa asaasiga ahaa inuu mudaharaadoo diido waxaa mar raba hadduu yidhaahdo, xaq buu leeyahay. Dastuurkiisa isaga hadda uu dalka ku maamulo yaaba u ogol wax iska daaye. Waa qofku wax xaqa uu la dhashay oon cidna ka qaadi karin inuu mudaharaado, muujiyo maarata wixii dhibaato ku ah. Waxaan u soo jeedinayaa dadka gobolka Sool degan iyo Cayn iyo Sanaag saddexdaba inaanay aqbalin siday dhaqankooda weligood u ahaa, inaanay Soomaalina ka go'in, xoogna aanay u ogolaanin. Sida Israa'iil ay tiraa Falastiin waa idin qabsanaya ilaa 48-kii, ilaa hadeer waa diidanta. Wax la yidhahda occupation, ciidan lasoo raro meel la dejiyey, dal laguma qabsan karo. Qalbiga dadka aqbala inay nidaam haddaad goosasho doonayso, dadku inuu ku aqbalaa. Dadkani ma ogola. 30 sano iyo dheeraad bay kaga luntay. Ictiraaf baad doonayseen 30 iyo dhowrkaasna waxaa dadku aan ogolayn. Soomaalina ma ogola. Dadkan gobollada waqooyi dega ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganaan idinma ogola. 50,000 oo qof ugu yaraan oo raga oo awood leh yaa Laascaanood jooga. Dhallinyaro iyo haween baa soo baxayo, xabadda ku dhacaysa oo la laynaya. Qoryihiina gurigaad ku haysataan, madbaxaddii iyo dilkiina meel buu idiin yaallaa. War kacdoonka galo oo ka daba galo magaaladaad joogtaane, qabsada xaafadaha. Xaafad markaa qabsataan waa iska huleelayaan, kuwan halka joogaana joogi maayaan, annana waa dabagelaynaa. Waxaan idinku boorinayaa soo.
Qaybo ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Garowe ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa ka hadlay dhibaatada ay ciidamada Somaliland ku hayaan shacabka ku nool degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waryaheena Fegende Cabdi Fegende ayaa warbixintan ina kasoo diray magaalada Garowe.
Haddii aan waayo ama tolkay ii quuri waayaan waxaan ku dagaalamo, kaasaan ku dagaalamaya oo bilaahi oo tallaahi kaas ayaan ku dagaalamaya intuu wiil adeerkaya ama ehelkaya ama asxaabtaya uu dhimanayo.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa odayga halkan fadhiya ee la yidhi madaxweyne ku-xigeen buu yahay iyo nimanka 17-ka nin ee kafeyga ku cabeeya meesha la dhaho Kalis, halkaa la fadhiyi maayo.
Waxaan kaloo u sheegayaa xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee marna kafeega ku cabeeya meesha la yidhaahdo Hotel Jubba, marna Kalis, wallaahi baan ku dhaartay, suma wallaahi baan ku dhaartay, arrintaas haddayna xal degdega keen oo kacdoonka shacabka aydan qayb ka qaadin, suma wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay yaa buu idin keeni doona iyaga laftigiina.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socday mudaharaadyo dadka bulshada shacabka halkaasi ku dhaqan ay uga soo horjeedaan dilal qorshaysan oo magaaladaasi in badan ka dhacay. Habeennimadii xalay ugu dambaysay waxaa halkaasi ku geeriyooday wiil dhallinyaro ah oo geeridiisu ay bulshadu ka naxeen. Qaybo ka mida dhallinyarada ka soo jeeda gobollada SSC oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa dhankooda ka hadlay dhacdada ka socota magaalada Laascaanood iyo shacabka halkaasi ee lagu leynayo, iyagoo dhaliilo waaweyn u jeediyey madaxda ugu sarreysa Puntland oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, golaha wasiirada iyo xildhibaanada laga soo doorto gobollada SSC, iyagoo sheegay inaanay diir naxa ku oolayn maadaama aysan weli ka hadlin dadka shacabka ee lagu gumaadayo magaalada Laascaanood. Waa sida ay dhallinyaradu hadalka u dhigeen.
Runtii maanta halkan anigu uma soo istaagin inaan tacsi diro. Wardhafoor buu ku yaalaa.
Waxaa weeye xasuuqa ka socda gobolka Sool runtii aad baa uga xumahay. Lama yaabani dadka xasuuqa geysanaya, balse waxaan la yaabanahay qof walba oo mas-uula oo Dhulbahante oo magacaas xambaarsan yahay oo maanta haddii Ilaahay kuu roho yahay dadkiisii daawanaya oo mataqaana xasuuqa ku socdo. Waxaan rabaa halkan fariinna ugu diro mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Puntland oo ku matala gobolka Sool, oo ugu horeeyo madaxweyne Axmed Karaash iyo golaha wasiirada. Waxaan leeyahay duulinimo ka weyn ma jirto iyo nacasnimo ka weyn ma jirto, damiirxumo ka weyn ma jirto in dadkaagii, eheladaadii iyo faamiligaagii in Laascanood lagu xasuuqo, adiguna aad Ilaahay ku royahay aad Garowe aad yani beerbeer u jiiftaan. Duulinimo ka weyn ma jirto dadkaagii oo la laynayo, dhiigoodiina sidii mataqaanaa yani xeri dhiig noqotay, in maanta golihii shirkii golaha wasiirada ama dadkii asaagaaya maxaad la hor imaan doontaa? Marka fariintaas waxaa weeye, maanta inima bannaana inaad taxsi dirtaan ee keliya waxaa inii bannaan in shacabkiina la laynayo aad yani garab istaagtaan. Waan ognahay hubab kala duwan iyo waxaa leeyahay haysataan boqolaal mataqaanaa yani ciidan. War annaga noo dhib, annagaa dagaalamanana. Fariinta ugu dambaysa aan u diraya waxaa weeye dhammaan shacabka guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Fariinta u diraya waxaa weeye, waa sano beriyi maalmihii wacnaa waa soo socdaan insha Allah biidnillahi kariim. Sharaftii uu lahaa magaca Dhulmaate ama wuu soo noqon doonaa, ama haddii Ilaah ku ronya sida dhaqsi biina ayaa meel madow lagu ridi doonaa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim in sharaftii uu magacaas reerkaas soo noqdo, qof walba oo yani magacaas xambaarsan dal iyo dibad uu joogana uu maanta qorigiisa bannaanka la soo baxo. Haddii aan waayo ama tolkay ii quuri waayaan waxaan ku dagaalamo, kaasaan ku dagaalamaya oo bilaahi oo tallaahi kaas ayaan ku dagaalamaya. Intuu wiil adeerkaya ama ehelkaya ama asxaabtaya uu dhimanayo aan na daawan maayo. Justinow hadda waxaa xidhanahay Laascanood baan ku socdaa insha Allah. Kaasaan ku dagaalamaya haddii lii quuri waayo inaan qori aan ku dagaalami waayo oo bilan insha Allah. Sharaxaayo dambe waxaa maqli doontaa sharaxaayo dadkiisii yani dhiigga la soo qaybsado, meeshaasna waa soo duubi doonaa insha Allah haddii Ilaahay karo. Iyo sharaxaayo oo dhintay maanta waxaa yani maanta waxaa ii roon inaan dhinto ama dadkayga aan la dagaalamo, kaasaan ku dagaalamaya. Waxaa ku dagaalamay haddaan waayo.
Aqoon-yahankeedii, haldoorkeedii, abwaaniinteedii dhammaan waxaa lagu dilay si olokaca. Waxaan u sheegayaa shacabka gobolka Sool, maanta taariikhda ayaa idin xusi doonta. Waxaad noqon doontaan dad maanta iyadu ka dhiidhiya xumaanta lagula kacaya, dad iyagu ka dhiidhiya waxyaalaha maanta maalin walba iyaga haldoorkooda lagu laynayo. Wareelaa socnood haddana inagu waynu sognahay, qoryo guryuhu way haysta, qoryo waynu haysanaa, hub kala duwan waynu haysanaa, shacabka guryaha u yaallaa. Intaa dumarka iyo ciyaalka lagu eegayaa inay maanta iyagu dhagax tuurka bilaabaan, waxaa laga rabaa inay shacabku ay qoryahooda qaataan, iskana difaacaan dulmiga lagu wado. Waxaan u sheegayaa, la hadli maayo maanta nin aniga maanta iyadoo reer tolkiisa loo soo adeegsanaya oo Hargeysa laga soo magacaabayo oo la dhahaya shacabkaaga madaxa ka soo gud. Waxaan la hadlayaa intii dhiigga aan la hadlayaa, intii shacabka lahayd baan la hadlayaa. Waxaa iyadana aan aad looga xumaada ah oo aad looga xumaada dadko dhan la yaaban yihiin siyaasiyiintii ku mateli jiray waxaa la yidhaahdo maamulka Puntland, oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku, oo ay wasiiradii ku jiraan, oo ay xildhibaanadii ku jiraan, inuusan hal qof iyagu ka hadlin. Arrintaas waa arrin aad looga xumaado. Axmed Karaash iyo tiimka la shaqeeyaba ee gobolka laga soo duurtuba, haddii aysan arrintaas si deg dega ula hadlin ama aysan xal siyaasiya keenin, waxay noqon doontaa mid iyadoo taariikhda ay xusto. Waxaan kaloo u sheegayaa xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee marna kafeega ku cabeeyey meesha la yidhaahdo Hotel Jubba, marna Kalis, wallaahi baan ku dhaartay, suma wallaahi baan ku dhaartay, arrintaas haddayna xal degdega keenin oo kacdoonka shacabka aydan qayb ka qaadin, suma wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay yaa buu idin keeni doona iyaga laftigiin.
Waxaa damiir xumo ah oo wax laga xumaada ah hooyo wiilkeedii la dilay, odaygeedii la dilay, walaalkeedii la dilay, haddana loogu daran gabdhaheedii iyo carruurteedii la laayo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Sool Sanaag Cayn, anoo ku hadlaya afkooda. Waa arkaysa dhalinyarta garbahayga taagan. Haddii aanu weyno waxaan ku dagaalanno, waxaan hiil iyo hoobal garab taaganana ama ku howlgalayna, wax walbaanu ku xoreyn karno gobolkayga. Waxaan halkan baaq uga dirayaa odayga halkan fadhiya ee la yidhi madaxweyne ku-xigeen buu yahay iyo nimanka 15-ka nin ee kafeega ku cabeeya meesha la dhaho Kalis. Halkaa la fadhiyi maayo, halkaas la fadhiyi maayo, kafee dambena la wada cabi maayo, waa la kala baxayaa. Waana mahadsantahay. Salaam calaykum.
Cabdi Cumar, telefishinka.
Guud ahaan warkii fiidnimaad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xig kulmayno, Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odan sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga, codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Kumeelgaarka Doorashooyinka Puntland.